Daawadayaal, waxaa maanta lagu dhawaaqay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baligubadle ee gobolka Hawd. Markii ku dhawaaqida natiijadu ay soo baxday kadib, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, waxaa halkaa ka dhacay mudaharaado kooban ama shaqaaqooyin kooban. Waxaa haatan si toosa khadka ugu jira barasaabka gobolka Hawd. Gudoomiye, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantay, gudoomiye. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xildhibaanada golaha deegaanka ee saaka lagu dhawaaqay iyo rabshadaha la sheegayo inay ka bilaabmeen magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd.
Aad bay mahadsantihiin. Waxaa weeyaan gobolka Hawd doorashada si fiican bay marka hore ka dhacday, natiijadana si fiican baa loo yeedhiyey saaka. Markii natiijadii la yeedhiyey, taageerayaashii nin kamid ah oo maaragtay waa laisu weera, tiradaa laisu dhadhowaa oo ayaa ka cadhooday markii uu iska waayey liiskii soo baxay. Dabadeedna dhalinyaro iyo haween ayaa horday oo magaalada bartankeeda hal taayir ku gubay, waana isu soo baxbax bay sameeyeen. Markii dambena maamulka iyaga iyo odayaashoodii dhaqanka ayaa la hadloo yidhi, maaragtay, qayb loo mara ayay tahay ayaa jirta ee waxaad samaysaan cabasi sameeya, commissionkii u qora kan imika maaragtay halkana waa kumeel gaadhay, maaha kii finalka. Markii dambe ninka u sheegnay anagii odayaashoodana way qanceen, dabadeedna way kala tageen. Magaaladana way fiican tahay, wax kaloo dhibi ma jiraan.
Waad mahadsantay, gudoomiye, laakiin wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan murashaxa dhacay amaba xildhibaanka in uu sheegay in codkiisa lagu shubtay, sida uu sheegayo, oo isagu soo baxay, dadka xildhibaanada ee degmada ka soo baxayna uu ka mid ahaa. Idinkoo xogtaa maxaa ka haysaan?
Annagu anigu commissioner ma yihi, gudoomiyihii gobolkaan ahay. Marka commissionka hawshan watay isagaa looga dambeynaya. Sidaad ogtihiin, dalka oo dhan commissionka maanta oo kale awoodda iska leh, meel walba muraaqibiin iyo waraaqaa joogay. Natiijadana dee waxa weeyaan commissionka ku shaqa leh. Liiska marka liiska qofku waxbati noocaas oo kale ku dhacana, liis baa jira la raaciyo. Marka xaruntaa lagu eegaa, dib baa loo eegaa. Isagoo keliya maahe, kuwo kale oo nin kale isaguna xabatin qaba ayaa jira oo cod baan doonay halay qanciyo. Isagiina waxaa lagu qanciyey processka iyo qaabkaa mar uu ku qancay. Marka wax maaragtay dee cid isdhaafisay iyo wax maanta commission lagu ceebeynaya ma jirto. Wakiila xisbigaba waa la wareystay, saxaafadaa joogtay markii la furayey. Markii dambena way hadleen nin walba inuu ku qanacsanya sidaa, laakiin waxa weeyaan cabad xubnihii xusbiyada ayaa cabanaya. Saas arrinku markaa ay ku ayuu noqonaya.
Waa gudoomiye, waxaad ka warantaa bal mudaharaadadan aad sheegtay inay magaalada qaybo ka mid a ka dhaceen iyo taayiradan la gubay. Marka laga yimaado isku soo baxyadaasi, maxaa ay sababeen ama maxaa ay geysteen oo xagga amniga ah? Haatan se xaaladdu waa sidee?
Wax allaale waxay geysteen iyo wax dhibaataa iyo saxaafaduba way joogteen oo arki doontaan wax dhibaato ah. Hal taayir bay meel ku gubeen. Markii dambe lama hadleen, maxaa ka cabanaysaan, arrinkaasaa jirana iska laababa. Anagii odayaasha ku nidhi arrinkaa qorshe loo maraa jira. Markii dambe way ku qanceen. Marka cid loo xidhay iyo cid maaragtay dhibaato maanta u jirta ma jirto. Gebigeedu nusa saac bay ahayd. Marka iyagana waan u mahad celinay odayaashii hawsha nagala qayb galay ee xaaladda dejiyey. Idinkuna aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Axmed Cegeere, gudoomiyaha gobolka Hawd.